Xilliga hadda aan taaganaha waxaan ku jirnaa xerada Sabiid iyo Caanoole. Waa iga soo wici kartaa, xataa muuqaal waa iga soo wici kartaa. Isha farta liska gelina, isha waa la diidan yahay in ayaga ay qabsadaan ay rabaan, annagana gadaal muu naqanin, hor inaan socono maayna. Dagaalka Sabiid iyo Caanoole ka dhacay ilaa iyo hadda waa is hortaaganaha. Haddeer aan kula hadlaayo waxaan taaganaha xeradaan taaganaha, waa is hor fidhinaa ilaa iyo haddana wax khasaaro iyo ribax waxaan sheegi karna ma jiraan, laakiin waa is hor fidhinaa.
Waa ta marka.
Isha farta liska gelina, isha waa la diidan yahay in ayaga ay qabsadaan ay rabaan, annagana gadaal muu naqanin, hor inaan socono maayna.
Waa ta marka dagaalka saake sidee uu ku bilowday?
Saaki waxa uu nagu bilowday 11 saac, saas ma fadhiya, 11 saac ilaa iyo haddaan is hor fidhinaa. Haddana waa maqluusa xabadaa dhacayo.
Waan gartay. Sida aan xogta aan ku helayno, waxaan maqalnay in maamulka degmada gebi ahaanba degmada iskaga soo baxeen. Taasi maxaa ka jira?
May, annaga degmada waxaan u daryeelnay tuulada shacab baa dhex degan. Waa nimankii dhagar qabayaasha, waxay ku dhex dhunteen shacabkii ay dhex galeen. Ilaan shacabkiina garaafal ma la gaarsi kara. Annaga bannaankii aan fadhinaa, ayagana shacabkii ay dhex galeen. Shacabka annaga maadaama ay shacabka ay dhex galeen, shacabka inaan badbaadinaan u baahanahaa. Anaga xoogaa waa hor fadhinaa. Marka qaabkii lagu soo baxdaa marka kulemba xeeladeeda unaga inoo taalaa kulemba.
Waa tahay. Xilligan ila hadlaysid magaalo yaa ku sugan?
Ya.
Xilligan ila hadlaysid magaalo yaa ku sugan, ma kooxda mise idinka haysid?
Xilliga hadda aan taaganaha waxaan ku jirnaa xerada Sabiid iyo Caanoole. Waa iga soo wici kartaa, xataa muuqaal waa iga soo wici kartaa. Maasha Allah, waa ciidanka xoogga dalka, maasha Allah, waa maasha Allah, xaad iyo aad ay macnaa dhabarka ay u dhigteen, ma fahanti?
Waa tahay. Warar aan helayno ayaa waxay sheegayaan in guddoomiyaha deegaanka Sabiid inuu dhaawac uu soo gaaray. Taasi maxaa ka jira?
Waa adiga dhaawaca ka soo gaariyey waxaasi tay horta laba meel ku dagaaltantay, horta laba maroos hadii meel ay ku rafato cooska ku baaba'ay, ma fahanti?
Waan garta.
Waa laba dhagax haddii isku dhuftana midaa jawaayo. Horta dhaawaca horta waa sidiisaba waa wax jiro.
Waan garta.
Wax la gamoy waa xabad, kan kaas waxa soo gamoy waa xabad, kan waxaas gamoy waa xabad, ma fahanti? Laakiin annaga waxaan ku adkeysanaynaa in aan xeradaas aan ka dhaqaaqin.
Waan garta. Marka khasaare iyo dhimashadii dhaawac maana wax sheegi kartaa?
Maya, khasaar hadda waxa dhimasho iyo dhaawac hadda oo xaqiiq aan sheegi karo ma jiro, laakiin balse waxaan xaqiij xoogaa xaqiiqana aan haynin, laakiin dhankooda waa maasha Allah. Adiga kullenbo wixii kalena faahfaahin waa isku soo laaban doonaa silay diidin. Horta waxaan ku jirnaa hadda difaac baan ku jirnaa, waa lais hor fadhiyaa.
Waa ta dagaalkaas xilligan socda yaa garab idinku siinaya? Ma jiraa diyaaradaha dagaalka oo qudhooda qaybka?
Maasha Allah. Maasha Allah, diyaaradaha garab waana siiyaan, maasha Allah. Waa cirka iyo dhulka bahasha ay ku socotaa. Waa dhabar qabadayaasha waxay dabada la galeen, waa shacabkii ay dabada la galeen hadda.
Waa tahay. Qoladii la dagaalamayseen oo kooxda Shabaab xilligan halkee ku sugan yihiin?
Waa xilliga hadda aan kula hadlayo shacabkay dabada la galeen marka.
Waan garta.
Guryahay ku jiraan, guryahay ku dhuumaalisanayaan.
Marka qorshihin muxuu yahay?
Ya, qorshaheena wuxuu yahay annaga inaan macnaa shacabkaas aan difaacno, barta hadda aan joogno inaan ku adkaysano, inaan tilaabo kusii darsano maahayna, inaan dib usoo laaban annaga ma laga yaabo.
Waa tahay. In badan deegaanka Sabiid iyo Caanoole kooxda Al-Shabaab in muddaa way soo weerartay. Sidoo kale dagaaladaasi waxaa ka dhashay dhimashadii dhaawac. Marka idinka maamulka haddaad tihiin, intaan soo weerarin kooxdaasi mar maxaa feejignaan u sameyn weysiin intuu dagaalka dhicin ka hor?
Wax walba qoraal xagga Ilaahay oo ka imaanayo, kow dheh, wax walba qoraal xagga Ilaahay ka imaanayo. Kulenba waa dhabar qabo a lagu dhahay, nin argagaxisa lagu dhaho, ummadda argagaxinayo, ma fahanti?
Waan garta.
Marka kulenba annagana waa ka forjigagnaha, waa 100%, maasha Allah, kheyr Allah siiya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda waxay ugu dambeysay raashiin shalay afarkii ugu dambeysay, casho, saxuur, ilaa iyo hadda maasha Allah waxay diyaar u taagan yihiin in ay shacabkooda ay difaacaan, dalkooda, diintooda ay u dhintaan. Kheyr Allah siiyo.
Waa ta ugu dambeyn fariinta aad diraysid?
Fariintaan diraayo waa tan ugu dambeynta. Waxaan yidhaahdaa shacabka meel walbo oo ay khawaariijta ay dabada lasoo galaan, khawaariijta in ay guri ay fadhiisinin oy ka ag dheeraadaan, annaga ayaga xisaabtamayno.